600 oo neef 24 saacadood oo lug ah kaxayn doonaa. Marka waa aragtaan, labadii habeenimo ayaan soo daayay wejigii waa
Alla siga weyna. Qayr qayr qayr.
24 saaca soo socda waxaan doonaynaa inaan, saaxiibayaal, bal tijaabino nolosha reer guuraaga. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. YouTube channel kaga daawanaysa waa Farxaan Midiya. Kusoo dhawaada saaxiibayaal leenahay. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta haddaba saaxiibayaal, halkan ku suganahay saa ogeydeen horta xalayto ayaan Burco ka imi. Marka xaafadii aan u imi ayaa waxay geedi ayay ahayd. Marka xaafadii ayaa guurtay. Saa aragtaan, ariga waa wadnaa. Ariga waa kan siigadiisii oo dhan baa wuxuu 600 oo neef 24 saacadood oo lug ah kaxayn doonaa. Marka waa aragtaan, labadii habeenimo ayaan soo daayay wejigii. Waa aragtaan duruufta ka muuqata. Tooshkii iyo ushii waa sitaa yaa tooshka tan xalay kusoo gudnay ariga. Marka wadadaas ayaan ka keenay. Rag badan baa ila wada ariga, awrtii iyo dameerihii iyo ariga waa kuwan iga horeeya. Marka bal ariga idin geyn doona saaxiibayaal. Bal ina marshoona soo raaca. 100 oo ari ayaan lugaysan doonaa 24-ka saacadood soo socda. 24-ka saacadood soo socda waxaan doonaynaa inaan, saaxiibayaal, bal tijaabino nolosha reer guuraaga ama nolosha geediga. Saa aragtaan, waa ka ariga iga dambeeya, waa 600 oo neef oo idiin riya isugu jira. Marka waxaan ku wadnaa shan qof ayaan ku wadnaa. Halkaas aragtaan awrtii ayaa maraysa, sidoo kale dameeri baxaan ka xiga. Marka awrta mid ka mid ayay noo saaran yihiin saadkeygii cuntadaan cuni lahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inaan ku hoyno habeen dambe fiidka sida lanagu haddaa ugu dheeraysan weliba. Marka insha Allahu tacaala inaan ka horeynana waan isku dayeynaa, bal inaan gaari karno meesha. Dadka intii kale iyo magaranaysa caruurtii iyo maqashii, arig yar yaraa iyo xoolihii aan soconaya waxaa qaaday gaadhi ayaa qaaday. Xalay labadii habeenimo ayaa lagu guray. Yaa aniguna labadii ayaan soo deynay. Markana waa baara shantii, weli lixdii may gaadhin. Waxaan doonayaa ariga inaan kaxayno. Marka insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan markaa idinka daawasiin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Isla socod wanaagsan baa saaxiibkeed leeyahay. Haddaa muuqaalka furtaha xidhin, channelkan soo subscribe gareeya. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waa kan arigna iga horeeya. Yaa sidii xalay baan kusoo jeeda, xalay anoo Burco ka yimi oo tuulo kasoo guday oo ma garanaysaa iska duruufaysan ayaan xaafadii aan igu guurtayba. Yaa waxaan geynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo bankii arooriyaad, haddaa garanaysaan. Yaa ilaa bankii arooriyaad ayaan logeysin doonaa ariga 600 neef. Halkaana dabaca qodatay. Yaa halkaasina hog daaco saaxiibayaa, ariga igu dhumanaysa malaha. Meeshaas ayaan ka keenay, siigada ku xidhantay, dabayl cas baa ku xiran oo ariga siigadiisa keenaysa. Waa aragtaa, yaa qiiq baad moodaa saaxiibayaa. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda ariga ayaan wadaa. Yaa ariga waa kan iga horeeyay siigada kicinaya. Marka bahashaasaan sitaa. Bahashan waxaa loo yaqaanaa qurux baa loo yaqaanaa. Tani walow ay marantan iyo dhagxaan ku jirin, ariga ayaa lagu qurxiyaa. Waa sababta loo yidhi ari qurux kama ilbaxo. Beri iyo caawa haddaad ku wado waa sidii uga yaacaya. Yaa marka waxaasoo ariga ayaan lugeysiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dameerii baa halkaa maraya, halkaa kale awrtii baa maraysa saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala waa aragtaan siigada ka dhacaysa dee.
Alla siga weyna.
Saaxiibayaal, safarkeennii ayaan kusii jirnaa, welina fari kama qodna, jidka ayaan ku jirnaa. Markaasaa aragtan ariga waa kan gadaasheeda maraya. Yaa awrta lay dhimay, awrtan wadaa ayaan hogaaminayaa. Waxaana waa hogaankii awrkaan ku waday. Saddexda awr isku xidhasa maaragta, saddexdaasaan wadaa. Marka iminka goorsheegta waxay sheegaysaa 10kii maa subaxnimo. Marka insha Allahu tacaala iminka halka magaala naga dambaysa hambali oo calaa magaalada, magaalo yaro ka dambayso la yidhaaho Reer Cilmi ayaan ka waraabin doonaa beligeeda buuxo roobku helay. Marka waddankan aan soo marino dhan waxa weeyaan waa abaar. Marka insha Allahu tacaala caawina jidka ayaan goyn doonaa, weli ma gaadhayno meeshii aan u soconay. Marka bal wixii fog meeshaan dhexda ku aragno way la wadaaginaa. Yaa dee waa aragtaan, awrtii waan hogaaminayaa, saddexda awr baa lay dhiibay. Arig waan ku jaal waa kan. Labadii habeenimo ayaan soo dareeriyey saaxiibayaal, iminkana waa 10kii subaxnimo. Intaa waan ordayo, waan waday, xabeeb bay haysa, xabeeb bay furan yaa. Marka insha Allahu tacaala biyina way naga dhamaadeen, balligaas xareedda ka cabi doonaa. Dee way la socodsiinaa haddii Ilaahay ka dhigay. Naga cajinaya saaxiibayaal. Awrta waan ka cabsanayaa, niyo awrkaasaan ka baqaya, awrkaa madaxweyne ma meel qaniina waan ka baqaya madaxiisa. Kan dhulka cagaarka quruxda la marinaa. Weli awrtan wadaa saaxiibayaal, oo 11kii ka siqa saacadu. Balligana in yar hortayda weeye, wuu buuxaa, xareed baa ka buuxa, xalay roobka helay. Markaa meesha jawiga ka dhacay laga dhahmalayn mayso wallaahi. Saddexdii awrna waa kuwan, ariga qudhiisa waa kaaga dambeeyo, ma foge. Marka insha Allahu tacaala bal balliga ayaan ka waraabin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, aniguna aan ka dhaansan doonaa. Marka in yar ka bacdi marka ka socona halkaasaan degi doonaa, degitaan yaroo baraankii aan caadi ahayn oo markaa ma garanaysaa aan kusii qadan karsano, ku nasanayno, ku nafisayno insha Allahu tacaala. Markaa duhurka ayaan kasii tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aan tegi doonaa gurigii gaadhigu dadka kala dhigay ee ma garanaysaa loo sii hagaajiyey, xoolaha loo sii dhisay. Markaa saaxib ee nala socdo, bal imikana balliga ayaan tegi doonaa. Balliga halkaasuu iga soo muuqdaa. Markaa magaaladii haddaan soo gaadhay, magaalada waa taas aragtaa, halkaa wax ka muuqda iskuulka magaalada. Magaalada waa tabartaa ka soo muuqmuuqata, yaa inaydaan arkay maan filayaa. Idiin soo dhaweeyey, waa tabartaa ka soo muuqata. Xaafadaheedii oo dhan waa kuwa. Halkaa xaafad baa taala, halkaa kale xaafad baa taala. Yaa halkaa argaygii baa soo socda saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saddexdaa awr ayaan iminka intii dambeba waday, intii horena arigaan waday. Yaa awrkan hoggaanka wataa waa kan ugu khatarsan ee ugu weyn, labada kale way yaryar yihiin. Yaa ma garanaysaa, marka haddaad la dheerin wada kawisigay kaa taagaya. Kaa yarad mago fulay, kaa dhexe ayaa alaabta noo saarantay iyo gogashii waxaan caawa ku seexanay. Waa khataris weeye, khataris. Bal madaxuu intuu leeyahay saax, wallaahi inaad yaa kanoo kale way ka carari lahayn dadkaan garanay. Wuu miliqsanayaaba, wuu cadhaysanya, ma garanaysaa, biyo ayuu doonayaa. Marka insha Allah hadda ayaan geyn doonaa ceelka biyaha balligaasaan sheegaya. Xareedda markaan waraabiyo wuu ducaynayaa.
Wadi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay lacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaadko dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Ku doonaya aniguna daraada indhihii gaaleen nafta ku diyaare dadka kan ka doorto hadman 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 dadabgelaya.
Yaal ugu dambeyntii waa nimi balligii. Balligii waa kan reer cilmiga. Marka arigna waa kan u dhargey saarkiisan waraabinay garaysaa. Annaga qudhayda waa nagaa soo dee naftu wana soo gashay, hadda naftu soo gashay biyaha xareedda ee macaane xalayta galay ayaan ka cabnay. Marka insha Allah tacaala arigna waa ka nasanaya.
In yar markaan joogno waxaan kusii dayn doonaa halkaas ayaan tegi doonaa maanta. Soo idiin sheegay, markaasaan ku karsan doonaa, ku nasan doonaa. Marka insha Allahu tacaala in yar ka bacdi ayaan sii dayn doonaa. Awrkaas la dhaaminaya awrka. Marka saaxiibayaal, hadda waxaan ka nimi balligiisa arkayseen, ariga ayaan soo waraabinay. Marka degitaankiina baraanki aan idiin sheegay ayaan lahayn dega. Marka halka ma doonayno ku qada karsano. Marka waxaan weynay meel iminka aan furno. Geed hadhla ayaan eegananaa oo nagana awrta kolba dhinac wadaa. Arigina waa ka halkaa soo socda. Yaa marka saaxiibayaal, waxaan doonayna mataqaana meel aan ku nasano, ma garanaysaa, ayaan cuntana ku karsano waan energy ku qaadano. Dee waan goosanay ilaa labadii habeenimo waan soo jeednay. Marka insha Allah koob yaro dooglaan eegaan taasaan doonayna kortaas aan ku fadhiisanaya haddii Ilaahay ka dhigay la socda. Yaa ragii ariga wadina waa kuwa halkaas socda. Markaa bartaa ku dabaalanay, bartaa kowtaa biyaha fadhiya, roobka maasheeyey, awrtiina waatana biyo ka dharagtay. Yaa anagii awrtoo biyaha ka dhargay arig ba maasha Allah baan taagan. Markii hore mana hadli karin, laakiin alxamdulilah jawiga hataa ku jirno la yaab.
Ama dayrsamaadko dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto u dareertay hawdkii.
Saaxiibayaal, degniinkii baraankii aan ii sheegnay hadda ayaan degnay. Waa baar 12-ka duhurnimo. Bartan waa naga saaragtaan, alaabtayda waa tan halkan. Marka waxaan maanta shaqada lay diray maanta waxa weeyaan aniga waa kuuga reerka ayaan ahay. Marka waa aragtaan yaa qadada reerkaana maanta u karinaya. Dhurda igu xidhay gebigeedaba, baalkeeda duldulay cayayaanka dhurda la dhahaa malabku sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala markaan qadayno ayaan nafisna halkan aan shaahno ayaan geedigayga sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Caawina dhexdana sii doonaa ee naga caajisan wadada saaxiibayaal. Halkaana saaxiibayaal waxaan ugu karaya shaahi baan ugu karaya, cadayska ayaan ka doonanay. Marka qofba shaqa ayuu ku qorayay, nafarkaasna waxaa loo diray magaranaysaa shaaha keli baa lagu yiri. Yaa aniga qudhayda qada macaan baa lagaa yaqaanaa lagu yiri ama ariga celi. Markaa qadadan doortaa lagu dhib badan yahay, waan soo daalay, tabcaan baan ahay, tabcaan ilaa iyo labadii habeenimo bal qof geynayay. Yaa galab wacaana wanaagsan saaxiibayaal, waqti idin tahay wacaana wanaagsan. Maanta waxaan joognaa galabteedii labaad, galabteedii koobaad aan safarnahay. Xalay ayaan soo dareernay. Marka halkan maanta ku nasanay, ku qada karsanay oo balligii reer cilmiga, balligii aan maanta adhiga ka waraabin naga dambeeyaa. Marka insha Allahu tacaala hadda waa 3:15. Iminka ayaan sii deynaa anigoo kale intaan diyaarsada waxay gaaraan tooshkayga aan caawa kusii gudin lahaa. Marka goob aan caawo hoyno aan arigana ku xaraysano ayaan dhexda kasii eeganaa. Berri hadduu Ilaahay ka dhigo 9-ka subaxnimo waan tegi doonaa goobtii aan u soconay rasmi ahayd. Markaa saaxiib yahay naga cajisan nala socdeen. Let's go. Ninkana ariga waa kama duubayaa. Yaa weysadeydii ayaan biyeystay, ta weysadeydii ayaan baan biyeystay. Halkana waxaa yaala quluxdii iyo dhangadii. Yaa daasada yar baan ariga ku dadanaya saaxiib yaal. Dhangadaasna huuli galoolkii la sudhayay markiis waa shirriga. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii hadda ayaan degnay. Waa 6dii fiidnimo, cadceeddii hadday dhacday, maqrib baa la tukanayaa. Marka aygan baan ku hoynay. Yaa saa aragtan adhigii waa naga celinay. Hadda ayaan degnay, halkaa qiiqu ka baxaya bartaa saaxiibayaal ayaan degnay. Halkaa dabka lagu shidaya. Marka gurigeygina waa kaa. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan ka bixi doonaa salaada hore ayaan ka kalahi doonaa. Meeshan socnayn yar bay noo jirtaa. Yaa meeshana waxaa la yidhahaa Balshiikh, Balshiikh agtiisaan degnay caawa. Yaba saaxiibayaal, saa nagu ogaada. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan maalinkaygii labaad, 2 days aan lugeynayno ama aan safar ku jirno.
Haddaba saaxiib hayaankii geediga ahaa ayaan weli dhexda kaga sii jirnaa. Saa ogeydeen, shalay casarkii bartan ayaan degnay. Marka halkan ku nasano, xalayta xoolihiina ku xaraynay. Marka wadanka dooga aragtaan quruxda badan, barwaaqada. Marka insha Allahu tacaala goobtii aan u soconay heerku nagaga horreeyey waxaa la yidhi in yar bay idin jirtaa, 10-ka subaxnimo gaadhaysa intuu Ilaahay ka dhigo. Haddana waxa weeye waa 5-tii subaxnimo. Marka hadda ayaan tukanay, mar dhow ayaan toosnay. Iminka waxaa weeye in awrta baa la raraya, kaa geedka hoostiisa horta lagu raraya. Ana dameerahaas laga soo diran waday, dameerahaas oo kale lahay. Marka insha Allahu tacaala diyaar baan nahay, iminka ayaan ka dareerinaa Ilaahay ka dhigo. Safarkan wuxuu noqonayaa safaradii ugu dheeraan abid galo intaan jiray. Marka kan safar lama odhan karo, dalxiisna lama odhan karo, waxa weeye waa hayaan, waa geedi iyo bayhoof. Shalay waa arkaysa waddanka soo marinay siliciisa iyo darxumadiisa, wadan abaar, wadan kulul, wadan barwaaqa, wadan dooga, nooc walba saaxiib waan soo marnay. Haddana dhulka meesha ugu qurux badan baan maraynaa. Yaa waa aragtaan say u eg tahay, maasha Allah weeye. Dhirteeda cagaar, shimbiraha wallahi codkooda keliyaad maqlaysaa. Wadankan waxa weeye saaxiib yaal waa cidla, waa lama degaan, cidna ma degto, waa wadan qansax loo waraabinaya. Marka xalay Ilaahay markiisa bartamaan ku hoyanay oon gurigaa ka helay. Yaa gurigaa maaragtaan ariga ku xaraysanin, nasiib baan ku helay wallaahi. Xalay waan baraari lahayn. Marka anna dameeraha baan kaxayn doonaa insha Allah. Ariga hadda ayaan wadda ka qaadanaa intay diyaar tahay. Xalay waan soo goor hore waan soo dareernay habeen hore. Marka maanta maadaama guriga in yar u jirno, in yar ha la iska socdo baa la yidhi, xilli caadi ha la iska tago. Marka insha Allah waad nala socon doontaa wixii dambana ilaa iyo intaan gaadhayno. Magaranaysaa taarka arooriyaad sokadiisa yar weeye, waxaana kasoo dareerinay ceeg. Yaa masaafadeedana waa la iska garan karaa intay jirto. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u badan baan kala soo marnay. Dee saaxiib yaal, hadal badan ku daalin maaye, dee bal nala socdo, isha nagu hayaan leeyahay. Qayro qayro ma muuqatid weli. Warxu badanaa dee soo dhamaanayba. Seef yahay.
Wadi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaadko dadku nabad ku wadayaal dunyaduna foofto u dareertay hawdkii.
Saaxiibayaal, intii aan safarkayagan hayaanka ku jirnay waxaan soo marnay dhul kala duwan, sida dhul ay biyuhu ku jiraan islamarkaana roobku buuxiyey, sida dhul barwaaqa oo xoolihii, adhigii iyo geeliba daaqayaan. Wuxuu safarkaygu saaxiibayaal daarnaa ilaa 2dii habeennimo ilaa iyo maalinkaygii saddexaad waan degi doono. Geedigaygu wuxuu isugu jiray guure iyo galab carow, salaad hore iyo saq dhexe iyo casarba. Waxaanu wadnay in ka badan 700 oo neef oo adhiya oo isugu jira ida iyo riyo.
Saaxiibayaal, saa aragtaan hadda waan dareemay adhig, waan sii deynay. Markaa imika cadceed soo baxaysaa, ya adhigna waa kaas saa usii kacaya. Dee usheydii xumeydna maan soo ilaawin, waan sitaa usheydii. Marka insha Allahu tacaala bal waan sii deyn doonaa, 10-ka subaxnimo ayaa tegeysaa mana leeyahay meesha. Marka bal waxa ya dee nala socda saaxiibayaal, sila casan ku jirnaa waa silce. Saaxiibayaal, hadda adhigii baan duubaynaa.
Waxaan doonaynaa inaan ka gaadhno inta qaboonada. Qaboonadu waa xilliga aan cadceedu kullaan, garanaysaa, ee gelinka hore ayaan doonayna inaan ka gaadhno. Adhow dhulka ayuu nagaga dhigayaa, waa adhigaan ka keennay abaar, ma garanaysaa. Marka xaggan isla markaana waa doog. Yaa waa kaa naftaasuu naga qaaday naftaa. Hireeg baan nahay wallaahi. Yaa wali meeshaasaan ka nidhi bismillaahi raxmaan. Kontiraan wadnaa, kontiro wax kale kuma garatid. Xalay laba xer u kulo seexda.
Wadi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafay. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaadko dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Ku doonayayo aniguna darada indhihii gaaleen nafta ku diyaare dadka kan ka doorto hadman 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 dadabgelaya.
Saaxiibayaal, safarkeennii weli fari kama qodna, weli sidaan adhigu wadnaan duubaynaa. Marka cadceeddu hadda waa dheer tahay, waa ilaa 9kii subaxnimo ayay maraysaa. Marka insha Allahu tacaala adhigna waa kan, weli waan dabiilaynaa. Yaa wadanka caynkaa wagan marana, wadanka waxaan kula yaabnay mataqaana, dhirtaa meel laga mara maaha, dhirtaa gaagaaban ay gebigeeda kusoo oodaysa soo soconayso. Waxaa loo yaqaanaa sarmaan baa loo yaqaanaa. Wadanka iyada haysata meesha iyadoo cagaar ay haysata, quruxda yaabayso yaa oo geed caleen qaji leh, isla markaana aad iyo aad u qurux badan. Laakiin wuxuu ku xumaaday meel aad ka martay ayaad helay. Marka arigaygana waa kanaan duubaynaa insha Allah. Laakiin waxaa naloo sheegay meeshii aan degaynay imika in yar samra baa layidhi, samra samra, in yar baa soconaysaan. Imika awrta weyna dhaafta, halkaasa lasii wadaa. Marka waxaa la doonayay in lagu furo, ma garanaysaa, gurigii in heerku degeen. Yaa anaguna arigan duubaynaa, ariga weli sidii baan u duubaynaa 2 habeen oo maalinkii labaad aan duubaynaa ariga. Shalay hadda waxaan maraynay dhul isla markaana abaara oo fool xun oo kulul. Iminkana dhulkaa barwaaqada ee qabow ee reeska la ayaan maraynaa. Yaa ee adhigu aanu dhulka ka fuqayn oo kaa dib uu dhargay adhigu balasu yaacaya. Yaa shalayna hadda ayna waan silcaynay, markaana waa adduunya waxaan. Yaa maalinba waa cayn. Iminka waa kaa adhigi isagu nafisaan gelina nafisa, anagunba yaro daalan mooyaane. Adhigu waa dhargaan kuwa doogaas ku dhargay. Mihiradaas wax cunaysa male, caleen bay cunaysaa, caleen oo geed jeerina oo gees leedahay ridaas in rida laga yaabo, iyadoo kama gaayso goraha taa carartee. Waxa weeye hadda ayaan soo gaarnay goobtii aan degnay. Marka arigna waa nagana xasilinay. Yaa iminkaan dee nafisana dad caadi u seegaanaa. Marka insha Allahu tacaala arigayga waa kan. Yaa hadda ayaan keenay meesha quruxdeeda aad yaabaysa dee. Bal meeshaa ka sheekeeya saaxiib, yaa meesha iyo meesha farqiga u dhexeeya wallahi malaynaysid. Yaa waxay kaga dartay jawiga ka dhacayo kale cawd iyo leydha. Halkaa waxaa soo socda, ma garanaysaa, ayay dadkii ugu horreeyey gaariga raacay, ma garanaysaa, degay labada casho joogay. Markaa si ay nooga, ma garanaysaa, aan adhiga uga tagno anuguna aan nasano, halkaasay soo socda iyagoo laba ah. Marka insha Allah halkaas ayay degeen. Taas aragtaan saaxiibayaal agteeda waxa meesha geel daaqay waad yaabaysaa. Yaa halkaa geel aad u fara badan baa ka muuqda. Adhigaygu waa kan. Marka dadkiina loo soo dirayna waa kuwa halkaas soo socda, labadan afar halkaas soo socda ee naloo soo diray. Marka aniga iyo tiimkayga waan ka tegi doonaa adhiga haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa hadda ayaan qaban doonaa gurigii wal waan waxaan cunay iyo waan doonan doonaa, waan nasan doonaa. Yaa innaga marsha iskaga tagnay de tale inoogu yimi halkaa weeyaan baa layidhi, halkaa hore inaga hore la joogaan. Tabcaan baa nahay, tabcaan saaxib yaa.
Saaxiibayaal, saa ogeydeen safar ayaan ilaa shalayto. Markaa insha Allah shalay halka marka laga gaaray waxbaan hayay. Markaa maalinkii saddexaad.
Muuqaalkeena socdo. Marka bartan iga dambeysay ayaan tagnay, guriga waa kan naga dambeeya. Marka muuqaal aad iyo aad u qurux badan soo daawateen baan rajeynayaa. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal.